Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Mareykanka kala hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa dalka Sacuudiga wuxuu kaga qayb galayaa shirka taliyayaasha ciidamada xoogga dalalka Islaamka. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland ayaa si wadajir ah u gudoomiyey shirarka golaha wasiirada Jubbaland iyo Galmudug. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa faahfaahin ka bixiyay deyn cafinta Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgal ciidanka xoogga ay sameeyeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 5 sano oo xabsi ciidan ah ku xukunta Abuukar Salaad oo lagu eedeeyay shabaabnimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay shir uu dalka Turkiga ku galay wiilkiisa. Xubin ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Mudug. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inuu soo laabanayo wiilka uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo maxkamadeeyo. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.